Nuxurka kulanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland la yeesheen wafdi ka socda wafdiga Koongareska Maraykanka waa qodobka aynu warbixinteenna aynu ku jilleecayno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono. Halkanna waxaa uga diyaar ahaan Cayduruus Cismaan Cayduruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne nuxurka kulanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland la yeesheen wafdigaasi Koongareska Maraykanka. Madaxda saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa kulan muhiim ah caasimadda Somaliland kula yeeshay wafdi ka socda aqalka Koongareska Maraykanka, aqalka Koongareska baarlamanka Maraykanka ee ku sugan dalka Somaliland. Kulankaasi oo ah isxogwaraysi, waxaa qodobada ugu waaweyn ee lagaga wada hadlay ka mid ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ammaanka gobolka Geeska Afrika, heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, xoojinta iskaashiga dalalka Maraykanka iyo Somaliland. Guud ahaan madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland waxa ay isku raaceen oo wafdigaasi uga warameen heerarkii ay soo mareen, heerarkii ay soo martay Somaliland, sida dowlad dhiskii, hirgelintii nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo dhammaantood ay reer Somaliland kelidooda hirgeliyeen, iyaga oo aan wax taageero ah haba yaraatay ee aan ka helin beesha caalamka, iyaga oo wakhtigana dimuqraadiyadda iyo hanaanka Somaliland loo tixgelinayo inay yihiin kuwa ugu horeeya qaaradda Afrika. Sidaasi darteedna looga baahan yahay dowladda Maraykanka iyo dalalka kale ee dimuqraadiga ahba inay taageero ka geystaan sidii hanaankaasi u sii guulaysan lahaa. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta asxaabta Somaliland uga warameen wafdigaasi kaalinta Somaliland ku leedahay ilaalinta nabadgelyada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana si gaar ah loo xusay muhiimadda uu gobolka u leeyahay heshiiska is-afgarad ee dhowaan dhex maray wadamada Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo ku abuuray dowladda Soomaaliya ee ka talisa Muqdisho inay muujiso cadaawadda qaawan ee ay u hayso shacabka reer Somaliland iyo inay ka shaqayso ammaandarrada ka dhacda gobolka. Dhankoodana xubnaha wafdigaasi ka socday golaha Koongareska Maraykanka waxa ay bogaadiyeen guulaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, iyaga oo qiray inaanay reer Somaliland kaalintii taageernimo ee ay xaqa u lahaayeen aanay ka helin beesha caalamka. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen iskaashiga buuxa ee oo dhex mara dalalkooda iyo Somaliland. Gebagabadiina kulankan oo saddexda xisbi ay uga kala qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwani, waxaa dhankooda xisbiga Kulmiye ku matalaya guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka daakhiliga Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad ahna wasiirka ganacsiga, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, wakhtiguna ha idiin wacnaado, akhyaarey.